In si aan horumarka aan gaarna u xajisano aeroboortka aan hadda joogno oo ah aeroboortkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa dalkeenna. Arrimaha aan isleeyahay xoogaa muuqaalkiisana way hagaajinaysaa, amnigiisana way hagaajinaysaa, oo ku saabsan parking-ka wax laga bedelo. Dabcan maanta oo kale ama yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa inta halkan lagu invite gareeyey mooye inteeda kale waa adag tahay inay soo gaarto maanta airportka ama soo gasho ama ay hesho meel ay parking ka dhigato. Waxaan xogogaal u nahay in waa cillad haddii aan wax laga qabanna cillad nagu keeni karta ama horumarka aan gaarno wax u dhimi karta haddii aan xal loo helin. Xoogaa waa soo yara daahay. Waxaa ii muuqanaysay in uu jiro cariiri fara badan oo ku aadan dad fara badan oo soo wacay oo aad u cabanaya oo hay'adaha amniga ka cabanaya. Anigu xogogaal aan u ahaa in munaasabaddan darteed ay dhici karto xoogaa inuu u yimaado cariiri, laakiin inta badan wuu dhacaa cariirigaasi. Dhowr jeerna Wasiir Duraan waa iska aragnay, Axmed Macalin Maariyaha waa iska aragnay, laakiin guudaan filaya ha raalli ahaadaya. Dabcan arrintaasi waa arrin u baahan in xal degdega loo helo. Ujeedka aan u xusay waxay tahay aad aan ugu faraxsannahay inaan gaarno horumarkan oo kale, laakiin haddana inaan xajisanaan u baahanaa. Laa qadar Allah wax yaroo incident ahoo parking-ka ama baabuurta aada ugu dhow terminaalka ama runwayga ugu dhow, haddii ay si aan ay wax u dhacaan lama filaana wax ku keeni kara waaye. Marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda aviationka iyo hay'adda civil aviationka iyo taliya Xijaarba inay siiyaan mudnaan gaar ah. Intaa kadib mar labaad waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda Freedom Airlines oo fursaddan hesha. Waxaan rajaynayaa in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay fursado sidaas oo kale ah ay heli doonaan. Waxaa jira dabcan marka aad ku dhoofaysid ama aad ku duulaysid license saan oo kale ah oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, waxaad leedahay privileges oo ayan lahayn diyaaradaha kale oo ku duulaya certificate-ka ama laysimada ay bixiyeen dowlado kale. Diyaarado fara yacni waxaa jiray diyaarado fara badan oo Soomaaliya leeyihiin laakiin meelo kale ka diiwaan gashnaa jira. Sababay uga diiwaan gashnaayeenna waxa waaye waxayaan heli karin ama ay ku qasbanaayeen si ay u helaan ruqsad ay ku dhoofaan inay ka qaataan ama outsourcingkas ka sameeyaan waddamo kale. Saas daraaddeed waxay ku waayi jireen privilegeski ama waxyaabihii ay ka faa'iidi lahaayeen. Maanta waa fursad fiican, waa u hambalyeynaynaa, waana hubaa inay aad ugu faraxsan yihiin shirkadaha Soomaalida ahi inay helaan fursaddan oo kale. Waxaan u rajaynayaa guul. Waa mahadsantiin mar kale.